Soo dhawow marka hore, Hiiraanweyn kusoo dhawow. Bal ka waran tiradiina, halka aad joogtaan iyo waxaad ka cabanaysaan.
Ciidan macawislaan ilaa 100 nimaan haynay, gobolkana macnaha dhaqaalaan kula haynay. Waxa waaye xoogaa yar adiga dhaqaaliyaa dib nooga dhacay, ma garat?
Waa gartay. Dhaqaala dib u dhiciisa maxaa sababay?
Dhaqaalaha inuu dib u dhaca waxaa sababay adiga macnaha ciidan meesha ku aruursanaan haynay oo macawisleeya.
Waa gartay.
Xoogaa yaroo isfahm waaytaha dhacay.
Marka yuu udhexeeya isfahmi waagaas?
Annaga iyo xoogaa mas-uuliyiin waaweyn oo udhexeeya oon warka macnaha ayaga aan hore isku gaarsiin oo udhexeeya bes.
Ilaa marka meeqa maalmood ayaad joogteen deegaanada aad sheegtay ee duleedka Beledweyne ah?
Wax badanaan joognay, wax badanaan joognay, ilaa iyo macnaha noloshayni waa joognay.
Waa gartay.
Haa.
Marka ma idinku hadda shaqadiini maxay tahay? Ma deegaankaad ilaalisaan? Maxay tahay shaqadiini?
Deegaanka iyo cadowgii macnaha annaga naftayna gooba iyo cadowgii dalka gooba, wax walba wixii macnaha dhibaato wadoo dhamaan ilaalina annaka. Ciidamada dawladda xiriir waa naga dhexeeya, annaga ciidama macawisley dawladdaana gadaal u galnaa.
Waa gartay. Waxaa laidinku eedeeyey in baabuur ku xaniban aagga airboortka aad idinku haysataan idinkoo cabasho ah. Arrintaas maxaa ka jira?
Wax yaroo cabasho ay tawdeen, markay tawdeenna mas-uuliyiinta oo gobolka Hiiraan aa u timiday, wayna ka xalliday, baabuurtiina way sii deeyeen.
Tirada baabuurta ah imisay gaarayeen? Meeqa maalmood ayay halkaa ku xanibnaayeen?
Ilaa iyo adiga waxay ahaayeen 20 iyo dhowr camal ay ahaayeen. Adiga maalin iyo habeen barkiisay ku cayirnaayeen.
Waa gartay. Waxaa nagu maqaalo ah in gaadiidka qaar ee lacag laga qaaday, sidaasna lagu sii daayay, qaarna weli ay xaniban yihiin. Ka waran arrintaa?
Ma laga qaadin. Dhaliil yar ay tabanayeen, dhaliishiina waa laga kaafiyey. Gaadiidkana lacag lagama qaadin. Goobihii canshuurta looga qaadi jiray aa looga qaaday gaadiidka lacag, ma garatay? Wax dhibaalaana umayna suubin. Macnaha ciidanka macawisleyda meesha ku heshay wax yaray tabanayeen, waxayna mas-uuliyiinta waaweyn oo gobolka Hiiraan u timid, wayna ka xaliday, shaqadoodii ayna qabsahayaan, ma garatay?
Waa gartay. Intii aad xanibin laheedeen gaadiid safraya, maxaad cabashadiina gudaha magaalada u imaan wayseen oo mas-uuliyiinta gobolka aad ula fadhiisan wayseen?
Macnaha way dhacday, haddana way dhamaatay arrintaas.
Waa gartay. Marka maxaad ku baaqaysaan si arrimahaas oo kale aysan usoo laaban?
Mar dambe may soo laabana arrintaas, ma soo laaban doonto, waaba dhamaysano arrintaas, way dhamaatay, mar dambena soo laabamayso.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.